Suldaan Cabdiraxmaan Owgood oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa ka hadlay shir qabanqaabadiisa la waday, shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Burco una dhexeeya beelaha bariga iyo galbeedka ee magaalada Burco. Suldaanku waxa uu bogaadiyey shirkaasi iyo shirar doceedyo shirkaasi lagu soo dhoweynayo oo ka dhacay dalka dibaddiisa.
Waxaan halkan bogaadin iyo duco iyo mahadcelin uga dirayaa guud ahaan qurbajoogga beelweynta Garxajis, gaar ahaan qurbajoogga gobolka Sanaag, iyagii ciddii kale ee arrintaa ka caawisayba, haddii ay qurbajoogga maaragtay kale ee dadka reer Somaliland ku jiraan iyo haddii iyaga khaas ku ahaydba, nimankaasoo soo iibiyey qalab loogu talagalay waddada Tabca in lagaga shaqeeyo oo cagafiye iska rogooyina oo qaar yimi iyo qaar soo socdaba sida laga sheegay leh. Waxaa kaloo nuga mahad celinaynaa guud ahaan qurbajoogga Garxajis majoritigooda sidii ay noola shaqeeyeen arrimihii nabadda, xidhiidhkay nala lahaayeen, talooyinkayna siinayeen, waxtarka ay nagu soo caawinayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qofku markuu wax wanaagsan sameeyo in loo mahadnaqaa waa waajib. Oo talo dheeraada nagu lahaa arrimihii u dambeeyey ee kulankii madaxweynaha go'aamadaanu qaadanay, habeenkii o dhan nala soo xidhiidhaya annaga iyo boqorrada reer Sanaag oo na dhiirigeliyey labada jaanib ee ay wax ka qabteen labadaba, haddii ay tahay talada nabadda ay nagu dhiirigeliyeen go'aamadaanu qaadanay, haddii aan waxaanu doonayno weyno inaan la kala kicin, iyo haddii ay tahay horumarka ay wax ka soo tareenba. Waxaa kalean iyagana bogaadin u dirayaa oo aan iyo aad aan ugu faraxsanahay uguna hambalyaynaynaa shir ka dhacay waddanka UK, gaar ahaan magaalada Shafiin, oo warbaahinta laga sii daayey shalay ilaa xalay. Shirkaasoo qurbajoogga beelweynta Habar Jeclo ay qabteen oo ay ka qaab qaateen sulaadiinta reerka qaar ka mid ah, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Ibraahim Daldal iyo Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Shirkaasoo ahaa shir taariikhiya wanaagsan, wax wanaagsan lagaga hadlay, wax wanaagsan lagaga talinayo, lagu bogaadiyey nabadgelyada, lagu taageerayey nabadgelyada iyo shirka ay isugu imanayeen beelaha walaalaha ee Habar Jeclo Burco ka dhici doono waqtiyada soo dhow marka nabadda la xidho. Shirkaana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, waxyaabihii loo baahnaa baa qabateen. Waxaa kalaan dhiiri gelinayaa oo aan kula talinayaa qurbajoogga guud ahaan reer Somaliland in shirarka noocaas oo kale ee nabadgelyada lagu taageerayo, ee walaalnimada iyo wadahadalka lagu taageerayo, ee shirarka islaaxa lagu taageerayo, ee horumarka lagu taageerayo in dhammaan la qabto. Shirkaa ragga qabtay waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa sulaadiinta arrintaa ka qayb gashay ee safarka ay waddanka ku tagtay, howlaha uga faa'iidaysatay. Waxaan kula talinayaa qurbajoogga Garxajisa waddanka UK inay sulaadiintaa soo dhoweeyaan oo ay la kulmaan oo ay wixii war iyo talaa kala qaataan, maadaama maanta waddo wanaagsan la hayo oo isku soo dhawaanshaha dadkii nabadgelyada. Waxaan aad u hambalyaynayaa iyagana beelaha walaalaha ee Dareys iyo Baho ee sida jufada u bilaabay nabadgelyadii colaaddii xumayd ee muddadii nagu soo rafaysay nabadgelyadeedii sida hoose u xidhay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa, Ilaahay hayd barakeeya baan u leenahay, waa ku garab taagannahay. Waxa qura ee aan adkaynaya un waxa weeye beelaha guud, hadday tahay Sacad Yunis iyo Biciido iyo hadday tahay beelweyni beelaha waaweyn ay ka soo jeedaan ee Garxajis iyo Habar Jeclo, waxaan leeyahay ha la taageero, ha la dhiirigeliyo, talada iyo arrinka iyo adduunka iyo ogolaashahaba lagu biiriyo. Qodobka labaadaan isla taabanaya waxa weeye xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay labadaa ardaa ee hoose ee colaaddu ka dhexaysay walaalaha in iyo abtiga isku dhintay, maanta jawiga ay bilaabeen ee ragga culimada iyo sulaadiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo Boqor Cismaan Buurmadow oo si gaara ugu suntana arrintaa howlgalkeeda, waxaan leeyahay arrintaa la isku garab taago. Dowladdu wax kasta oo ay uga baahdaan, hadday adduun tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday awood tahay, ha isla garab taagto, ha loo dhega nuglaado. Oo la leeyahay dadka qaar baa loo xidhxidhay. Waxaan dowladda ku taageersanahay qof kasta oo carqalad ku sameynaya nabadgelyada labada ardaa bilaabeen ee maanta iftiinka wanaagsan inoo bixisay, aynu rajada ka qabnay in colaaddaas ku dhammaystiranto, in gacan bira wax lagaga qabto, taladana laga qaato labada ardaa iyo dadka wanaagsan.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.